الله أكبر، الله أكبر.
Allah u naxariistay Macallin Ibraahim saakay ayuu salaad subax halkan jameeco uu muddo sannadaha ku tujinayey uu ku tujiyey salaada subax, waxayna noqotay salaadaas oo Alla uu qadaray inay noqoto tii ugu dambeysay ee halkan dadka uu ku tujiyo. Nasiib umuusa yeelan in salaada duhur iyo salaadihii kale ee ka dambeeyaba jameecadii uu sida maalinlaha u tujin jiray uu tujiyo kadib. Waxaan ka soo hadlayaa deegaanka Garas Baalley, gaar ahaan waaxda lixaad ee Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Masjidkan iga dambeeya ayaa waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh oo ay la argagaxeen bulshada deegaanka ee halkan ku nool. Dhacdada halkan ka dhacday ayaa ah kadib markii mu'adimkii masjidkan uu baangad uu ku dilay imaamkii masjidka oo la oran jiray, Allah u naxariistee, Macallin Ibraahim, islamarkaana uu dhaawac u geystay wiil kale oo la sheegay inuu ka mid ahaa jameecada masjidkan. Falkan dhacay ayaa ka bilowday isqabqabsi markaasi mu'adimka iyo ruux kale u dhexeeyey, taas oo sababtay in markii dambe mu'adimkii falka dilka ay geystay uu dilo imaamkii masaajidka, kadibna uu halkan ka baxsaday. Arrintan ayaa noqotay mid argagax leh oo bulshada deegaankan ku nool ay la argagaxeen. Allah u naxariistay macallinka la dilay ayaa muddo sannado ah masjidkan jiingadda ah ee iga dambeeya waxa uu ka ahaa imaam. Sidoo kale waxa uu halkan ka ahaa macallin dugsi qur'aan oo dadka deegaankan carruurtooda bari jiray qur'aanka kariimka, sidoo kalena kutubada culumta ka akhrin jiray masjidkan. Macallin Ibraahim ayaa naloo sheegay in mu'adimka masjidka ee dilay uu gacanta ku hayay, isla markaana gurigiisa uu ku hayay, afur uu siin jiray, waqtiyada cuntadana ee gurigiisa uu ka cuntayn jiray, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Haddaba qaar ka mid ah dadkii halkan ku sugnaa markii falka u dhacayay ee deegaanka ayaa inala hadlay oo inooga warramay sida ay wax u dhaceen.
Falka wuxuu u adeegsaday maqar, u adeegsaday maqar oo mataqaanaa asi uu haystay, toorre hataa waa haystaa la sheegaya, macnaa ma fahamtid? Maqar u adeegsaday falkii. Wax dagaalka keenana waxay ahayd macalinka wuxuu sababsan doona, macalinka masaajidka, imaamka masaajidka Macalin Ibraahim wuxuu sababsan doonaa waxay ahayd cunuguu ka celinaya, macnaa cunugii markii hore ay isqabsadeen. Cunugii hataa waxaa waa saddex farood oo ka gooyey soo iska celinaya, macnaa marka inuu ku dhufta rabay si la sheegaya saddex farood uu ka gooyey gacanta, meelahan maqarku ugu dhuftay. Marka uu dhihi rabay marka war Ilaahay ka cabso, cunugaas dhibaateyn dhihi rabana, macalinkii uu ku dara marka uu ku garaacay seefta.
Waa gartay, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay dadkii yaa soo baxeen, wax la hadlaa waa marka nin maqar wata waaye, wax ciirsan karana male, moogtahay, awood ku dhan halkaan kusii carara marka.
Markuu adeeg dhamaa waa tuma wallaahi dad ba daba taagan oo dhahay tuma wallaahi dadka daba taagan waa sii dhacenaa maya ninka la dhahay oo mu'aadanka masaajidka oo macalinka soo dhaweeyey. Macalinka marka waxaas kaba soo qaad muu dhihin asaga in asla wana maleyin macalinka aniga malaha macalinka loo wadaa, macalinka loo jihaada malaha aniga macalinka wax loo wata malaha aniga. Marka waa ka tagay ninkaas meesha waxaa dhahay marka markuu oo saas daarmo dhahay markhaati kaad intiina oo dhahay haa macalinka u keenay afurkiisa hataa macalinka soo keenay habeen badan arkay asoo macalinka afur soo wado intaas ku salaanay macalinka afur u geenaya Mukhtaar afur u geenaya saan dhaaba. Marka intaas bas ka ognaan, wax kale hadda dhib kale ma ka ognaan anaga. Dhib weyn ugu qabatay baa anaga haddana maqalnay anaga argax anaga qaad baa macalinkeen dhan naga baxay xaafadda oo jamaacada masaajidka, haddana isaga masaajid noo aasay, asa culmo noo ahaa. Dhib baan aragnay hadda anaga dhib kalena soo iida baab haddana.
Wallaahi saakay dhacdo oo xanuun badanaa ka dhacday. Waxaa la yidhi adi maray tahay halka saaci barkan kusoo baxna aninka. Markaan soo baxnana macalinka dugsigaa la dilay, ciyaalka iyo wixii ordaa noo imaadeen. Haddaa imaanana koley soo macalinka guri ku jira wiil kaleeto dhaawacaana la qaada imaanay. Koley waana ciidanaa imaado waana la qaado.
Sidaad arkaysaan halkan iga dambeysa waa dugsiga Daarurashiid oo ah dugsigii uu dadka deegaanka uu qur-aanka kariimka iyo culumta kale ee diinta islaamka uu ku bari jiray Allah u naxariistay Macallin Ibraahim oo saaka lagu dilay deegaanka Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa xiran dugsigii kadib geeridii macallinka.
Halkan fal aad iyo aad u foolxunaa ka dhacay xale salaad subaxdii. Waxaa lu dil macalin ahlul dugsi ah oo ahlul iimaan ah, 24 sacan dugsiga ilmaha aad iyo aad u xifdi jiri oo tartan arbac ka arbac galab walba gala jiri oo gabdhii wiil saay ala Ilaahay as wax u bari as oo tartami jiri. Aan ku ogeen 24 saac waxaan maqal jiray anaka usoo mikrofonkaas u xiran oo aqiidadiis meel al meeshaan fidhan oo imaa jirtay. Nin muslimo xaqiiqi oo ahaay oo daawo ash laheena oo Ilaahay isku og wax dadku bari jiray, islaam ummadna Maxmed oo ahaa beriir aad iyo aad oo xugnaa fool xumada inta ka dhacday.
Waayahay, maanta Arbaco waaye, xilligan oo kale maxaa dhici jiray?
Xilligan oo kale ilmaho tartaran geli jiri. Arbacadan arbacadeedii saddex wiil iyo laba gabdhood aa ku tartamaya masaajidkaas oo usii geliyo oo inta ku culeysaatay. Marka casar laga baxay oo meesha geliyey aa tartan galeen, gabdhaha labay noqdeen oo Ilaahay qaab isku sii, wiilashin saddexay ahaayeen.
Maxamed Idle, Universal TV, Garasbaaley, duleedka Muqdisho.